Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee maamulka Hirshabeelle iyo hay-adaha bahwadaagta kula ah dhismaha golaha deegaanka maamulka Hirshabeelle ayaa maanta kulan lagu wacyigelinayo islamarkaana lagu fahansiinayo muhiimadda golaha deegaanka uu leeyahay waxay u qabteen bulsho gaarayso ilaa 100 ruux oo laga kala keenay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Buulo Burde. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay xubno matalaya ururada dhallinyarada iyo weliba haweenka, waxaana ay si weyn u soo dhoweeyeen tallaabada wacyigelinta ee dhismaha golaha deegaanka.
Ururka haweenka degmada Buuloburte, guddoomiye ku-xigeen ah, maanta waxay ii tahay farxad weyn oy noo wadaan qolada deegaanka ay noo waddo, maxay aheeday, wasaaradda arrimaha gudaha. Waanu ku faraxsanahay, garab waanu taagannahay, waana la shaqaynaynaa.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa ku tilmaamay arrin aad u wanaagsan in la sameeyo golaha deegaanka, iyagoona ugu baaqay howlwadeennada iyo wasaaradda arrimaha gudaha in la dedejiyo dhismaha maamulka golaha deegaanka.
Dhismadii golo deegaan ee hore ah warbixinteeda aan noola siiyey in aan maanta isugu nimaadno halkan sharaf weyn bay noo tahay. Waxaan soo dhowaynaynaa walaalahayna noo yimid ee noo furay in maaragtay meeshii laga gal lahaa ama dariiqaan mar laheen koonsulka. Insha Allahu tacaala waxay yidhaha waxna waa noo dambe, waxna waa idiin sheegaynaa. Aniga waxaan raalli ka ahay ama aan ka wadanahay in aan maanta aad ugu faraxsannahay golo deegaan ee degmada Buuloburte laga suubinayo.
Waxaan isugu nimid waxaan hore ugu ballansanayn, wax cusub ma ahan, inaan ka gudubno isjiijiidka iyo qabyaaladda, dowladnimo u gudubno, dad la soo doortay ina hoggaamiyaan. Sidaasoon horay isugu ballansanayn oo horay afti u dhiibannay ayaan maanta isugu nimid.
Mar haddii ummaddu isku timaado, danteeday ka hadashaa, danaheeday ka hadashaa. Waxaan leennahay wixii qaladana waa la bixi doonaa, wixii saxana waa laysku sheegi doonaa, ayadaasaa saxtaana la wada qaadan doonaa. Ninkii dan gaara leh oon dan ummadeed lahaynne asagaa sabri doono, sabarkaasaa deeqi doono, sabarkaasaa deeqi doono. Laakiin waa wada tashi aan ninna lagu xaqirayn, ninna loogu danaynayn.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Buulo Burde ugu horeeya kusimaha guddoomiyaha degmada Liibaan Burisow ayaa iyaga dhinacooda ka hadlay, waxaana shacabka ay kula dardaarmeen inay ka qayb qaataan dhismaha golaha deegaanka.
Deegaamaynta ama kosolka ama isdoorashada arrintii aan isugu nimid horeyna waa u ballan qaadnay oo waa sheegnay, waa la daah furay oo beelbeel iyo guud ahaan iyo gaar ahaan iyo waxgarad intaba horaan u ballan qaadnay. Haddaana kulankii bilaawga ahay oo loogu gudbaayey shaqada gudagalkeeda ayaan maanta u fadhinaa. Shaqadaas waa soo dhowaynaynaa, aadaan u xiise gelinaynaa, waan tixgelinaynaa, mudnaan gaarhay noo leedahay.
Waxaan soo dhowaynaynaa geeddi socodka cusub si aan ugu soconno horay, aan uga baxno qabyaaladda, aan u baxno qarannimo. Waxaan leenahay reer Buulo Barde, meel kasta oo aad joogtaan isqabsada gacmaha. Waxaad tihiin reer Buulo Barde, waxaad tihiin reer Hiiraan, waxaad tihiin reer isteedka Hirshabeelle, waxaad tihiin Soomaaliya. Waxay imaanaysaa intaas markay gacmaha isqabto midnimada Soomaaliya inay hore u dhaqaaqdo, ay gaarto dowladnimo dhaba, dalkaynuna uu ku soo laabto sidii uu ahaa jiray.
Barnaamijkan barnaamij taxano ah oo noo soo socday maalmahan, reer madaxweyne, wasiirka arrimaha gudaha ayuu ahaa. Horumarkaa ayaa ku sii soconaynaa annagana hadduu Ilaah yidhaah, oo taargetkiisayna yahay golo deegaameen Buuloburte. Insha Allah barnaamijkaasaan ku sii soconaynaa, waana wadaynaa hadduu Alla qadara. Barnaamijka seminaarka uu furan yahay hadduu Alla yidhaahdo.
Dhowaan ayaa lagu wadaa in degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan laga hirgeliyo dhismaha golaha deegaanka, waana degmadii labaad oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle ee laga dhiso golo deegaan. Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.